Maalmihii nolosheenna, murtidiyo mataalkeeda, maweeladiyo shacabkeenna, maweeladiyo shacabkeenna.
Maalmihii nolosheenna, murtidiyo mataalkeeda, maweeladii shacabkeenna, maweeladii shacabkeenna.
Ma dhaaftiyo dhacdadeeda, misna daawashaadiina, maalmihii, maalmihii, maalmihii nolosheenna.
Facebook Live intaan galo, adduunka o dhan share galayn. Waxaan rabaa markaa meelaha maraa la idhaho, ma gabadhi nadaafadda badnayd oo barnaamijka nadaafadda ka jeedin jirtay Facebooka? Saan dhaho, ha baay macaan, see tahay? Ma raacday jigtii iyo cusbadii? Ma ku dhaqda musqushaada? Wallaahi bilaahi, waa arrimo moogta isku qoofalane. Howlaha hadday socdaan, naag kasta live ay soo gasha. Maxaan iga reebay? Soo urura, soo urura, soo urura, soo urura, soo urura. Already saddex qof alla dadku war jecela waa soo wada buuxsameen already. Ka war, saddex qof baa hadda diyaar iyo ah, ka war, inay comment iga bixiyaan laandheernimo. Soo urura, soo urura. Barnaamijka nadaafadda haddaan ka hadlaynaa. Soo urura maanta barnaamijka, soo urura. Topicga ma dhexgelaayo ilaa aad soo buuxsantiin, ma dhexgelaayo maanta taa idiin haayo, ma dhexgelaayo. Soo urura, soo urura, siday soo buuxsantiin Allah idinku duwo. Soo urura. Alla tiida way daawanaysan dheerta islamaba hadalnay. Maxay Facebook iga follow garaysa? Hata waa block garaynaysa, block ku dhaji wasakda wareegaysa. Soo urura, soo urura, soo urura, maca soo urura. Waa waray 16 qof baa soo gashay. Ka waraa 30 minute, xataa waa 30 minute ma dhanta horta intaa ku jira. Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlaynaa, barnaamijkeen wuxuu ku saabsan yahay laba wax oo dumarka Soomaaliya dhibaato aad u xoogan ku haya: baranbarada, daqsiga duulduula iyo kutaanta guryaha nalooga saaro. Nadaafadda, naag aan nadaafad lahayn see loo qabaa? Raggii waa dhibaataysan yihiin, dumarka wasaqdoodaa badatay. Cuntada hala kariyo, nadaafadda iyo marta barnaamijka cuntada separate baan ka dhigaya. Ka raaliyanimada maalin dhan baan ka hadlaya. How I treat my husband, I want you to treat your husband. Share gareeya naayaada, share gareeya. Haddii la share gareyn waay, waa joojinaya sheekadan. Waa topic muhiim ah, nadaafadan ka hadlaya maanta. Musqulaha cusbada in lagu dhaqo waa jeermiskay goysaa cusbada. Cusbada jeermiskay goysaa. Musqulaha cusbada ku dhaqda. Cusbada waxaa ka daran khalka, khalka, khalka sinkiga musqusha. Weji dhaqa khalka ku shub markaa subaxdii ku cadayato. Waxaasoo dhan anaa idin baraya. Kaarbadyada hala dhaqo gurigaaga. Teeda kaleeto, hal saxar markuu saas ugu dhaco, haddaa ka qaadi weysid, mid kalea ka daba tegaa, mid kalea ka daba tegaa. Marka waxaa isbartaa koobkaa wax ku cabtid, shaaha intaa sii cabaysid, tubada sii fur, sii dhaq. Nadaafadiina, naag aan nadaafad lahayn adduunyadan ma ku noolaan kartaa. Baa guryaha iska dhaqiya. Allah soo yaaca, soo yaaca. Aniga ma hadlaayo ilaa 2000 oo qof aa isku taagtaa. 2000, 2000 ka yar inay dhagaysata maba ugu talagelin. Waxaana igu kalifay inaan live soo galaba waxay tahay, mataqaanaa baa dumarka Soomaaliyeed nadaafadooda hoosay usii dhacaysaa, hoos. Baranbaro, kutaan, jermis maxaa noo keena? Abay, aniga muraayad gurigayga waxaa moodaa nal. Qof allaale qofkii ii soo galo wuxuu dhahaa, "Niciim, maxay tahay abaay macaanto? Ma muraayada floorkaaga laga sameeyo? Isku apartment ma deganin miya?" Isku building deganaa walaal, laakiin ani dhulkayga waa la isku fiirin karaa. Qalin sunniyaha aragtay hadda mujeeda, qalin sunniyaha ii marsan, waxaan ku marsaday gurigayga dhulkiisa, muraayad camal waa la isugu fiirin karaa. Walaalayaal, Ilaahay ka baqa, share gareeya barnaamijkan. Waa u muhiim ummadda Soomaaliyeed. Walaal, share gareeya, waa u muhiim ummadda Soomaaliyeed. Waa ku qiirooday arrimaha meelaha ka jir jira, wax loo dul qaadan karana ma. Walaal, share gareeya, Ilaahay nagu dhaarshiye. Walaalayaal, share gareeya, war share gareeya, yaa Allah. War ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijkan waa muhiim, share gareeya. Gabdhaha Soomaalida walaalahay inaan u faa'iideeyo. Aniga nadaafadda gurigayga kaale iska arag, ninkayga suu happy u yahay. Ma nadaafadda gurigayga ka jirta, noloshaan ku nool. Ninkayga meel kale markuu taga asoo iscuncunaa imaad, wuxuu dhahaa xaafadaha kale oo isku cuncunaa. Maxay tahay? Waa nadaafadda. Abaay, guryaha iska clean gareeya. Bilaa calaykum, abaay, guryaha iska clean gareeya. Bilaa calaykum, abaay, iska clean gareeya guryaha. Abaay weyno.
Maxaa ka hadlaysaana?
Abaay.
Maxaa ka hadlaysaa?
Ha share gareynin abaay, isigo wax yar.
Maxaa la share garaynayaana? Tee kana ha la share gareeyo.
Baby, live aan ku jiraa.
Kana ha la share gareeyo gurigaana.
Baby, live aan ku jiraa dee.
Maanta qashinka live, bismillahi raxmaan live ma Facebook.
Live bas waa ka baxay, bye.
Oo ina qorya la qaro ku daawanaya. No share, no share, no share.
Gareynina, ha Babe, maxaa kugu dhacay?
share gareyn.
Adiga ii ceebaynaysaa, waa ka baxay live.
Xataa shaahaasi fiiri, 5 bari ka hor baan cabay.
To go-ga waa kii habeen hore.
Maya, adiga horta maxaa kaa qaldan? Views-aan ku helaya nadaafadan aan ka hadlaaya. Maxaa ii daba socotaa? Ay kaari kugu dhacday.
Naafiyuus kugu dhacayay, adaa u baahan in lagu share gareeyo. Guriga iyaga la share, nimankii aan la fariisanayay magaalada baa ku jiro oo layna share gareeye. Waa gurigaaga fiir.
Barnaamijka nadaafadaan ka hadlayay.
Barnaamijka nadaafada?
Ha.
Nadaafada adaaba u baahanay. Annaga midda labaad waxaa soo socda hay'adii caafimaadka. Guriga iyaga labadeynaba xataa waana la xirayaa. Nagada ma layfaa nagu gashay?
Yaa adduunkan Facebooka ma taqaanin miya adiga dabaaliyo? Horta kaale, baby, kuu sheekeeye.
Na
Facebook horta dabeecadiisa kaaga sheekeeye.
Baby.
Qof walba wuxuu ka hadla ma aragtay, baby?
Allah Allah.
Xaaji, horta dhegeyso.
Assalaamu calaykum, waxaa lagu daraa.
Horta dhegeyso yaa.
Horta bal ka bax live-ka, live-ka horta bal Ka bax.
Waa ka baxay. Waa ka baxay.
Maxaa la share garaynaya? Guri inna lillahi.
Wax ma kaa dhaadhicin karaa horta? Adiga waa fududahay.
Maxaa iga dhaadhicinaysaa?
Haddaba si tartiib ma ii dhegeysanaya. Facebookan kaaga sheekeynaa. Qof walba wuxuu ka hadla oppositekeeda waayo.
Marka waxa weeye macnaha
Nadaafadan ka hadlooyaa. Dadkan gurigayga wasaqdiisa kama warqabaan. Maxaa kugu dhacay?
Dadkii oo dhan baana daawanaya ani bari.
Adiga waxaa dhalaa, maasha Allah.
Qorya la qaata live ku daawanayo.
Maasha Allah dhe, warshada catarkan wacna dhe, barkinta ii taal catara laga sameeyay dhe, qofka ku weydiiya maxaa kaa galay?
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Dadka live ka gala masaan baa marka waaye macnaha gurigayga.
War qof yow madaxa guguban lamay maqlaysaa?
Wax ku sheega baranbara anuu habeen walbaba baranbaraan la saxdaa. Bustihii 2 sano ka hor baa ugu dambeysay inaan dhaqdo. Nool miyaanu ku jirnaa? Saanu nool maaha.
Ha oo dhagays, midaan kuu sheegaya. Haddaan annaga barnaamijka nadaafadda aan ka hadli waa viewskayga hoos u dhacaayo, baby.
Viewskuna muxuu ahaa?
Hadda guriga waxaan iyo dadkaan ma oga wasaqdaan mu jeedaa, ma oga dadkaan.
Haye.
Waxay ii maleeyaan naagta adduunka ugu nadaafad badan, raalliyeysan. Xataa waxaa u sheegay xalay, maaragtay, hilib shiilan oo screenshot aan kasoo qaatay Snapchatka, Facebookan soo dhigay, "Husband flow with dinner and my husband dinner" aa kusoo qora.
Maxaa aniga marka Facebook iyo share gurigayga dhex keenay? Meelaha ku share garaysid, gurigaygaa la share garaynaya. Midda labaad ma aqaante bacdan falfiiri tugo shaaha fiiri, habeen hore cabay liintan fiiri, baalkaasi waxaan kugu keenay KK baan kaaga soo qaaday, maqaaxidu ahaa. Marka guriga iyagii baa share garaynaysaa. Walaahi naga daatay haantii qashinka.
Baby, dhegayso baby, saadada dariskayga ma taqaanaa? Adiga laba qashinaa ka qaylinaysaa iishaha yaroo afar xabaa.
Haye.
Ayadiyo ninkeeda barsadeeda jaranjaray u koraan. Qashinka intuu bato buura noqday bay jaranjar intay clean garayn lahaa waxaa uga fududaatay inay jaranjaro soo gataan oo uga soo boodaan qashinka.
Naagta sheeg.
Facebooka waa naagta raallinimada, waaba ila aragtayba naagta barnaamijka raallinimada sheegta.
Naagtii.
Barnaamijka raallinimada soo deysaa ka hor.
Naagtii
Qalanjaa ka daran qalanjo. Barnaamijka cuntada ma soo deysaa? Gurigeeda cereal laga cunaa. Baby, waa ani iigu diiday barnaamijka nadaafadda hadda isla galno. It was Photoshop dheh, I'm sorry dheh, I was lying dheh.
Haye, waaye, haye, war raalli ahaada, share gareeya.
Hadda waa weli ma shidna, alla fududida.
Hadda miyaan aqaanaa de, miyaan garanaya?
Haye, hadduu shidan yahay, haye, la hadal.
Share gareeya.
We are back, networka iga halaabay, me and my husband flow.
Ha, share gareeya, share gareeya, gurigayagina waa Ma.
Gurigeena waa clean dheh. Maya. Waa clean dheh.
Haantii qashinkaanu dhex joognaa, boqob nin weyn baan
Baby, waxaas ku waa wuu kaftamayaa, waa Photoshop wey.
Ya Ilaahay yaqaan.
Photoshop waa wuu kaftamayaa.
Sidaa rabtaan ku raacaya, waaye, soco.
Codka waa nala kor saaray daaye, dad baa na kor saaray, codkeena ma ahayn.
Photoshop waay. Raalli ahaada, barnaamijkan maalin walba.
Maya, Codka hadaahi waa nala kor saaray.
Photoshop buu ahaa.
Photoshop waa codka hadaahi, dad baa na kor saaray, annaga maahan wixii hadlay.
Photoshop taana waa nahab, aniga adiga xataa Photoshop baana. Share gareeya, war share gareeya.
Okay guys, I love you. Waa ogtihiin inaan idin jeclahay. Waa barnaamijkeeni nadaafadda, wax yar oo riwaayada qosol qosol aan ku dhex darnay oo ku talagalnay. Qashinka iyo annagaa meesha sii dhignay. Alla ilaahu ceeb astur. Qashinka annagaa meesha sii dhignay. Aniga xaajiga waxaa ugu talagalnay maanta inaan idiin shactireen, idinka qosolsiino. Haya, hadde waa kaasa, waa barnaamijka nadaafadda. Jimcaha dambe intaan ku kulmi doona hawada. Salaamu calaykum. Iga tag dhenkaaru qabaa ninka, waa i ceebeeyey, waa xanuunsay. Baby, maanta waa i ceebaysa, wallaahi bilaahi. Naagaa u faani jiray gurigayga, maxaa u tustay? Waa maqanahay, I was traveling baan dhahaa moogta markay soo wacdaan. Halo, haa, wallaahi ma joogta? Waa arkaysa yaa dahabka waaweyn a xirnaa iyo saa u labisnaa iyo quruxdayda iyo shacniga ninkaygaa ii keenay moogta. Hargab baa igu dhacay, markaasaa gift la igu keenaa. Saas weeye, wax yar haddaa xanuunsado hargab iska dhaafnaa, hawagadis wax yaroo maaragtay weatherka markuu isbedelayo dahab buu ii gadaa. Haa abaayo macaan, xalay surprise baan kuu hayaa buu idhahaya. Waa birthdaygayga kii baanbaanta weliba, kii hore ma kii runta maaha, kaasaa fishy, Allahu yaclam weeye. Kii baanbaanta Amerikaanka ahaa bay birthdaygayga ahayd. Alla, markaasuu intuu xanaaqay buu wuxuu ii keenay $10,000 oo bashqod ku jirta xala, ma ogtaha?
Alla, ma waalan tahay? Surprise maxaa wahaan waaye? Waaba shoogay. Dariskana igu soo baxa, "Oh my God, gabar caddaan oo surprise la siiyaa mooda." Ha, haddana ma ogtahay, marmar ma ogtahay, anigu gurigayga ma ogtahay, dadka waxaa surwaal yaroo fiinaa iyo garan yaroo fiinaa baan qabay, ma ogtahay. Alla, qurux badnaaya, timaantaasaa usii jeesta, anuu moodi gabar yaroo Chinese. Dahabki markaa arkay, shockingi and disasteringi baan ku dariska kusoo baxa. Haya, ah, maya, maya, wuu joogaa haddadaan, hadduu shaqada isku diyaarinayaa. Shaqaala u shaqeeya hadda, nin shaqaala u shaqeeya subaxi ma kaco, moogta, duhuradii buu iska kacay. Yaa kugu yiri waa jiifaa ninkeeda? Naa ma seexda, maba seexda, habeen barkii computer buu ku shaqeynaya. Alla, indhaha caddaaday. Lix guri baan ku leenaha. Haa, ba saas waa Ilaaha irsaaqad yarsaq, in Allah yarsaqu man yashaa biqayri xisaab. Alxamdulilah, alla Ilaahay noo nimceey ninkayga. Haa, uu qalbi lule waa Ilaahay noo daayade.
Babe.
Ya, hee macaan.
Centralkii magaalada, xaafadaydu waa centralkii magaalada. Maxaa taleefon soo dhacaya?
Hey baby.
Magaalada u socdaaye.
Hee.
$20.
Maxaa 20-ka iga bariyeysa, walaalo? Soo hadda miska ogeyn weygaan inaan shaqo bilaawday?
Shaqadii afraad oo layga soo ceyriyey waa.
Maxaa rabtaa marka?
$20 Starbucks u socdaaye si.
20 20-na igu dhamaysa horta ninkaan. Alla, aabo macaano, responsibilitygigaa nacay aniga. Walaalo macaano, please, shaqo raadso. Ilaahan kugu dhaarsha, naagiisa ugu faanayo, waqtiga waa iga dhamaaday. Shaqo raadso, Starbuckskan waa ku dhamaaye. Maalinba maalinta ka dambe interest uu leeyahay ku haysaaye.
Hadda macnaha intaasoo hadal oo dhan 20-ka ay siisay baa ii marinaysaa.
Soo asagii maada weydiisan ordiyaa?
Aniga dadka qaar
Shaqana raadsa, ilaahan kugu dhaarshay, budla duulo.
Dadka qaar waxay dhahaan dhul iyo adigu waa wada dhalateen. See u haysaa baa laygu yidhi qoftaas.
Orod waaye.
Hadda ha ku hadlin lacagta, ha ku hadlin, haddii kale waa soo celinaya 20-ka.
Ma af maalin kasta 20 uu iga qaadaa in kaari kugu dhacdo.
Mideeda labaad, baby, waxaa intaa iska dayso, kaalay tuur.
Tee kugu tuuraa?
$10 hadda haddaan gaas ku shubto, $10-na kafiya waxaa ku gadgato.
Xaggee kugu tuuraa marka?
Star baa gadee.
Anaa Starbucks kugu tuura?
Haa.
Anaa daroobarkii noqdo, daroobarkii magaalada ana ku darsoomay naagaa nimanka Starbucks ku tuura.
Course. Of course, kaalay tuur, aniga babydeedaa tahay. Mideeda labaad, maantiiba ugu xiisa badan tahay.
Starbucks maxaa?
Reejil weyne iyo reer jilicsan, anu reer jiiraan ahay dee, nin bil ka dhacday.
Ma isku diraysaa marka?
Maalinta haddaa meesha aniga aan ka maqnaadaba.
Maba isdagaalayaan?
Maba isdagaalayaan. Backgroundka shishana oramaa fadhida, injeer qabtee dhiftee baa yeeraysa.
Oo macali ormadii ma la isku diray meesha? Soomaali keliya umalaynaya.
Maya, gadaal bay Gadaal bay taagtaagan yihiin Soomaalida laba qabiil.
Waa jiira lismiyaay.
Ah, reer jilicsan iyo reer jilba weyne. Anugu shan talaalkii baan fadhiyaa, nin bala ka dhacdayba xagga waa laga aaminsan yahay. Hana ceebayn, hana ceebayn, hana ceebayn, kaalay tuur.
Dhegeysta hadda. Kuma tuuraayo, taxi waco, 20-ka taxi ku qaado.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Dhul iyo anugu hadda waa wada dhalan.
Maalin kasta marka ma ku tuuraya waayahay, bal makeen alla nin ku dhib badanaa.
Tuur, soo.
Ilaahu rabbiyo raxmaanow, Starbuckska igu tuur, saan samee, saan samee.
Ken.
Allah.
Sii baxayaan.
Halo abaay, wax ma maqlaysay? Yaa maaha ninkayga, maaha walaalkay waa. Maxaa kaa gala hadduu ninkayga yahay? Haddaa Starbucks geeyana naabayna aadba kaaga waa geysaay. Iga tagdha, naagtina way maqlaysa. Maanta dhaan u faanaya ninkan baasaan tuura, bal masiibada Starbucks ku taagaya intaas masiiba ku dheheshay dheh. Duus gaariga iga xadino uu aniga i tuuri leeyahayba. Naagaan ka roona, naaga waxaa jir gawaarida laga xado. Soo kaca ayagii carruurtii murmurdaxanaysa, gaariga waa maqan yahay.
Maalmihii nolosheenna, murtidiyo mataalkeeda, maweeladiyo shacabkeenna, maweeladiyo shacabkeenna.
Maalmihii nolosheenna, murtidiyo mataalkeeda, maweeladii shacabkeenna, maweeladii shacabkeenna.